Muusaha gadhkaa beri degee gurafog baan sheegtay, reer Maxamedkaa geela leh ee gudub degaan sheegtay, samanaha xaraga gaambiye ee lagu gartaan sheegtay, guurtida Sambuur iyo Cibraan lagu go'aan sheegtay, Turjeclaha galbeed naga xigee gobolkayaan sheegtay, Cumarkaa Gardaafe iyo maag wax u galaan sheegtay. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sarkadhaban oo halkan qadabaad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankay hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Gabaygan waxaa loo yaqaanaa Giin, waxaana uu abwaan Jaamac Gacma Dheere si aashaawada u sheeganayaa inuu taagan yahay baarka sare ee beeraha Habar Jeclo, isagoo ku seebiyey inaanay waxay isdheer tahay jirin habeenka caawa amaba ay ku kala hoosayso, islamarkaana ay ku kala tagan tahay. Abwaanku reere kale ma soo hadal qaadin oo kuma gefin oo uma baanin oo hadallo kuma ganin oo kuma galaalxoorin oo galalaati uma marin, hase yeeshe waxa uu isdul taagay halka uu ka dhashay iyo meesha uu ku aayoodo ama uu ushas ku tiiriyey. Maseelayne wuxuu sheeganayaa abwaanku inaanay jirin haba yaraatee cid furaysaa hasha uu xidho, waxaana uu gabayga ku bilaabay: Abtirsiinyo guudnimo haddii laysu geed xaadho, gobta reer Isaaq baan ahay iyo gaanka xoogga leh, hadday qoloba goonni u baxdoon gaar u kala qaado, Muusaha garkaa beri degee guro fog baan sheegtay, reer Maxamedkaa geela leh ee gudub degaan sheegtay, samanaha xaraga gaambiye lagu gartaan sheegtay, guurtida Sambuur iyo Cibraan lagu go'aan sheegtay, Torjeclaha galbeed naga xigee gobolkayaan sheegtay, Cumarkaa Gardaafe iyo maag waxu galaan sheegtay, geyigaa la kala leeyahee gurisan baan sheegtay, kaymaha gullaanka leh saraar gumacyadaan sheegtay, goodiga darmaa leh iyo Nugaal galaxyadaan sheegtay, geediga hayaankaa xadkoo laga gudbaan sheegtay, ganuunaha biyaha ceelashoo godobla baan sheegtay, idaha guunah geel iyo lo iyo ginicas baan sheegtay, sangagaa daweyn iyo darmaan garabsataan sheegtay, daaraha garoommada bannaan lagu gudbaan sheegtay, mishigaanka guuxa iyo madfaca lagu gubtaan sheegtay, kumayaal garaad iyo cuqaal gar u baxaan sheegtay, kumayaal gar leh oo dagaalka isgurtaan sheegtay, gasku jire gurbo soo socdo gaban yaraan sheegtay, ooryaha la gaato iyo hablaha goroladaan sheegtay, aqallada la gooday iyo aroos laga gabyaan sheegtay. Ninna kuma gudboonin haddii giinka lagu doodo, ninka aniga igu gaadhayo gobadii baan sheegtay. Mar kale waxa uu abwaanku soo hoggaamiyey ama soo hogogeliyey cid wax ka sheegtay ama hoos u dhigtay beesha gurada iyo tatabka leh ee uu taxdhigo, waxaana uu kala sifaynaya oo kala saafaya deegaamada baaxadda leh amaba aan is-oqon ee kala daaq tegay, kuwaasoo Eebba ku manaystay duulka uu ka soo jeeday Muuse Abokor la yidhi, maadaama oo uu kaga dhigay alla magac dhabay ama kacday ama kurkursatay. Abwaan Jaamac Gacma Dheere oo markii wax laga sheegay ooshiisa laafyaha la kala baxay ayaa ugu garh qabtay gabay aan fiiga bax lahayn oo uu ku dhaadanayo amaba uu ku tamashlaynayo, isagoo gaballa ka caddaynaya ninka uu yahay, waxaana uu yidhi Eebba haw raxmade, isaga oo u halcelinaya ninkii wax kaga soo duuleen: Caad waa daruur amase waa curasho roobaade, carun waa tigaad amase waa caano nabadeede, cirir waa abaar amase waa col iyo aynfaad, ceel waa wiyeer amase waa ceeri buuxsamaye, caws waa guyaad amase waa cabasa dayreede, hadallo waa caddaan amase waa ha isku caatayn. Berigay colaaddii jirtay ee laysu caranayey, jeexyada cagaar kale kolkii cayn la mari waayey, cidda reer Isaaq iyo hartiga cawl dhex marinayey, casho keliya weli geelayaga lama ceshiimayne, coso meel leh oo laga cabsaday caabudlaba daaqiye, caarshuhuna kama joojin karo cawska seeraha. Caado iyo danood baan ku furay curadkii dayreede, ceelkii Bulaale iyo u horay ciyow darkiisiiye, ciiddii gaduudnayd u hoyay cuunkii xodayoode, ceeriga Garoowe iyo ka soof cidhibkii sayloode, carrisyada Gundheere iyo u gudub coonka Dhagax Buure, Muusaha carrada buuxiyey bay culus ku daaqdaaye, cidlo kii qabtaan maalkayaga cunin waraabuuye, Daaroodku waa noo ceshaa caymadka u galee, ninka sumadda caanka ah arkaa waa ka cararaaye. Sidii culimmadii reer Makaana la ciseeyaaye, gobtolkaaya lama caasiyoon ceebtu qabanayne, xaggayaga codkaa aadna tidhi waa ku caariye eh, ma camaadin baa tahay, maxaad adigu noo cayday? Mar saddexaad madal bowd ahayd oo ay abwaano badan isugu yimaadeen ayaa nin Daaroodihii gabyey isagoo leh dhulkan Habar Jeclo deegaanka u ah artibaa laga riixay, iminkana waannu ku soo noqon doonaa. Gabaygaas waxaa midhihiisa ka mid ahaa ee uu tiriyey ninkaa Daarood: Malkada seerin dooxada mugweyn mugacayaahee leh, maalweyntii joogtaiyo hablii noo mashxaradaayey, wixii qudhaca mooska leh darmaan macatabiyeynaysay.
Jaamac Gacmo Dheere oo gabayada golokafuulka caan ku ahaa ayaa ninkaas ugu helceliyey tixdan soo socota ee Boosaale. Xilliga gabaygan la tirinayine waa horraantii gugii 1940. Boosaale gabay waanigii baabkii gaabsadaye, waa taan benaday maansadii buuradka ahayde, waa taan berkaduhu ku jiray boolasha u xidhaye, xaluun baa habeenkoo bartegay soo baraaruge. Markaasaa albaab lay ballaqay, baanna lay tumaye, barkimooyin baa lay dhigoo lay baraxay meele. Markaasaan bayaan ugu fasilay buug intaan dayaye, aan bina iyo caawana mid baabebaya laabtii. Rag isbeegay meel lagu ballamay laguna soo buuqay, birmadaa markii la isku riday badina loo tuuray, boojaastii dhaabtay ee kolkay qaraxday baaruud. Buxuur nimaan ahayn iyo markuu fulaygu baashaalay, dhowaan baradku goortuu baqdee biidna tari waayey, banka qooqu meeshuu ka dido baarqabkaa mare e, aan bina iyo caawana mid baabebaya laabtii. Beydgaabku hadaluu yidhuu beri dhan haystaaye, intuu erayo baandhaynayay bila dhammaadaane, ma soo biiriyee aniga way badiyo mawjaade, way sida baraha roobka iyo beeb la furayaaye, aan bine iyo caawana mid baabebaya laabtii. Burka Karin, barkada Ceeldaraad, Buraca Laas Muuse, bullada xeebta, booqyada Hodmiyo, buurta regadkeeda, barxadaha Shalcow iyo dixaha cawda badan yeeshay, Mulaax Bayle iyo mayrta ay barakadii joogto, badda meersan, tuulada Buraan tan iyo Boosaaso, bannaankii xadeed iyo soolashaan baadku ka idlaanin, Bixin iyo berdaha Mooda iyo Buulaliyo Qaaray, buska Ceel Afweyn iyo Guraydh, barada Suugaale, batallada Wareeg iyo Sanaag, jeexa Balanbaalle, Bohol iyo bankaa Darantal iyo barasankaa Geela, baaraxa Nugaaleed intay badan ku foofayso, Badweyn iyo boggaa Caynaba iyo yadanka Buuhoodle, Bacaroorta Daad iyo Saraar, daanta Bariyaad ah, Burco iyo kuraha Siibakti iyo beer iyo agteeda, Bitaanshe iyo biyaha Ceelalood, mabaca Bowbowle, darka Boocle, beeyada macaan, boqonta Laasciidle, buqda kulul, burcada Tuugalgalay, baafiyaha hoose, berkadaha Dubaar iyo intaa feeryo bidixdeeda, Bullaxaar dusheediyo hudaha baasha kaga toosan, balka webiga, buuraha Qotoma iyo beled galbeed oo dhan, bulaalaha Ogaadayn Cabo iyo lebida Baar Dheere, badhaa Hawd, ballida Hoobiyood, baarcad gudubkeeda, intaasoo bilaaduu degaa badanow reer Shiikhe. Haddaan uumiyuhu naga baqayn baad ma guraneene, barqa weerar gaadiyo badheedh boolig iyo siinta Daaroodka qaaruma baxsheen baradis xoolaaye, rabbow biliga noo daa, khalqigu nama bariyeene. Waa ka soo waadayo dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida ee qarxay gugii 1964-kii ayaa markii uu dhacay waxa uu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka dibinjaaqay colaad milaygaa ka taagnayd gudaha dalka Kuuba. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in haddii aanu Maraykanku faraha kala bixin arrinta Kuuba, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqi doonto ciidan difaaca dalkaasi oo wax ka dhiciya. Abwaan Jaamac Gacmo Dheere oo aad iyo aad ula yaaban arrinkaasi ayaa gabay halkaa ka mariyey, kaasoo ay ku jiraan baydadkani: Adigoo dilkii shalay ahaa doonan kari waayey, intaad nimanka Kuubay isku dilay duubu xidhanayso, duul kale maxaa tari kartaa dagan ku dhaadiya? Wuxuu gabayga ku bilaabay abwaan Jaamac Gacmo Dheere ee Bahawr Axmade: Duunyaa la kala siisan jiray daabac lacageede, nimanbaa damaan keeni jiray duraha jiilaale, dalab qaaliyay sugi jireen door jimciyo wiiga. Iminkana dilaal iyo mushtarikii dadkaa jire eh, doolaar nin lagu iibsadaa dilay dhulkeenniiye, darji baysan iyo khaayin baa loogu dawgalay. Wiil yahow daraad baanayee dowladnimo sheegtay, haddii aad dariiqii runtiiyo daacad ku hadlayso, danta shicibku leeyahay haddaad wax ugu doonayso, intaad nimanka Kuuba isku dilay duubu xidhanayso, maantii danood qayladii dunida maashaysay, goortay dalluunta sidii deera cararteene, darandoorigii weerarkaa dib uga yaacdeene, degmadii la dhacay, reerihii dooxatadu laysay, dabkii ololay, daarii burburay, danabkii xiimaayey, aqallada dalooliyo guryaha degalku qiiqaayo, dumarkiiyo agoomaha kuway dagaydu yeedhayso, ooryahan dumaal kuu xigee durugla caydheeda, geesugu dekanadii ka maqan waa u da'tiriyaaye, rag diyaarabaa aarsade dabacsanaantiinna, adaan cadowga naga daafacayna lagu soo duuliye, adigoo dilkii shalay ahaa doonan kari waayey, duul kale maxaad tari kartaa dagan ku dhaadiya? Gudcurdama dad guuraynayaan dab u shidaayaaye, nin damiinah iyo khaayin baan kala duwaayaaye, dureemada ka badan waanaday dacal ka dhaafeene. Hadba meel durbaan lagu maqlaa loo durduriyaaye, maantana daf baa looga tumay daristii qawleede, baxamiido waxay doonayaan idinka dimoone. Col dareeray duulaan baxoo debac la soo qaaday, daaweynu leenahay intaan helena ii deelan, aan ku dilo diyanaha iga sugin, iina dudi maysid, daynkiina ii keen waxaan qabayna waa duusi, aan ku dago daraabsina ahow hana digtoonaanin, iidood dareenna ha ka hayn waxaannu doonayno, waxaan dedayo, waxaan daahayo iyo waxaan daboolaayo, deris iyo walaalaynu nahay soona dayi maysid, aan dallaco, aan daar dheer u baxo oo daaqadda ha taaban, aan dibiro dibaaxdana aan cuno, dibinayaad saarin, ina dooro diiqana isii kuna dawayn maayo, dib jirkaa ahow oo haddana iigu diri taajka, waa xaal digtaatoriyaan dad isku raacayne, anigoo dariiqaa cad iyo daacad ku hadlaaya, anigaan dagaalamin anoo dul iyo miisaan leh, doqon baa sidaa laga helaa diidayo keli.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni Sarkadhaban ee kala dhigan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Inta aynu mar kale isku soo noqonayno, nabadgelyo iyo weliba nooli kulantee. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan aa ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajeynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad